Waxqabadkiinoo dhabow yo miruuna dhalay, dakaadi waataa dhammaatee bishaara dhaa, dakaadi waataa dhammaatee bishaara dhaa. Maraakiib dhumuclayo damba way dhantahay, waxaa lagu dhiirtay hawlaysu dheelitiray. Dhakhtar wax qalayay sidii siis dhowrayeen, sidii dhallaanubadabay dheefka buuxiyeen. Dhaqaalihii la isu keenaa dhidbaa u mooday, war dowlada dhumucda weyn lay wax dheeryihiin. Taariikhda lagu dhigayaa dhambaal daaba, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa. Dhambaala waxaan dirayna dhagawroon, dhambaala waxaan dirayna dhagawroon. Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn, Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn. Haddaynoo wada dhismaysaye dhaga fura, oo waan wada dheefsan doonaa dharaara dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma cala Muxamedin wala ali wasalam. Maanta waxaan taagannahay oo taariikhdu ay tahay 9-ka bishii May ama bishii shanaad 2022. Waxaan taagannahay dekadii Garacad baan taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa tiim uu hogaaminaya wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Wasiir, kusoo dhowow dekadii Garacad oo aan shaqadeeda soo bilownay 2016-kii, ilaa maantana aan gacanta ku hayno. Alxamdulillah, hadda waxaa noo dhammaystirmay derbiga koowaad oo berthing A la yidhaahdo, dherarkiisana uu yahay 160 mitir uu yahay. Waxaa isagana gebagabo ku dhow oo ay u dhiman yihiin fenderiska iyo bollardiska ay u dhiman yihiin berthing B. Isagana aan ku rajaynayna inaan bishan ay noo dhammaato. Bishan wixii ka dambeeyana, Ilahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa inay dekadda noo furanto. Guud ahaan dekadda waxay noqon doontaa markaan dhammayno 920 mitir oo derbi ah baa noo samaysmi doono. Laba derbi oo weyn baa naga dambeeya. Hadda waxay maraysaa 1100 mitir bay hadda dekadda maraysaa socodkeeda. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Shaqadii aan qabanay taas weeye. Xilligaasaan soo bilownay, sidaan kusoo bilownay iyo meesha hadda aan maraynana Ilaah baa mahad ku mahadsan subxaana wa tacaala iyo wuxuu noo hirgeliyey, wuxuu nala qabtay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Saak runtii waxay noo tahay maalin farxada. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha wasaaradda iyo tiimka la socda, iyadoo runtii ay shaqadii dekadda ka socotay ay marayso meel gabagaba ah, Ilaahay mahadiis. Sidii khiyaarta horeba ay sheegeen, berthingkii labaad ee waa dhammaystirmay, B-na waa dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynaynaa, rajo fiican ka qabnaa, haddii Ilaahay idmo, xilligii furisteeda in la furi doono oo ay dadku dheefsan doonaan dekadda, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii wax ka fududaysay hawshaas ama qayb ka ahayd, talo iyo maskax iyo muruq intaba gelisay, si khaasa deegaanka iyo dadka deegaanka oo runtii si fiican maaragtay arrintaa qayb weyn ka ahaa, iyo shirkadda Wadaagsin boardkeeda iyo asaasayaasheeda iyo dhammaan shareholderyaasheeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa tiimka mediada oo shirkadda Wadaagsin oo madaxda u yahay Farxaan Faarax. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wafdiga ay hogaaminayaan, madaxda boardka Wadaagsin ee dekadda Garacad iyo dhammaan marti sharafta, saraakiisha ciidanka, madaxda deegaanka Garacad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasiir, maanta farxad ayay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno guud ahaan deegaanka Garacad, gaar ahaan hadda oo aan dhex taagannahay dekeddii Garacad oo aad arkaysid jambigii koowaad iyo kii labaadba inay dhammaadeen, jambiyadii kalena ay shaqadii ka socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadaalkaas muddada dheer la soo waday oo uu ka sheekeeyey guddoomiye Qorane, Ilaahay baa mahadda iska leh suuro geliyey. Waxaa mahad labaad leh cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horrayso boardka Wadaagsin iyo run ahaantii reer Garacad oo ka qaatay kaalin mug leh Qabsoomidda iyo dhismaha dekedda tan oo maaragtay Ilaahay loogu mahadiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guddoomiye, wasiir, maanta inaad nagu soo booqatid oo aan kugu soo dhoweyno iyada oo heer gabagabaa maraysa oo tugboatkii ku xiran yahay oo diyaar u ah inay ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Puntlandba u adeegto, waa nasiib wanaag. Kuu soo dhowo, wasiir, dekedda Garacad iyo shacabkeedii iyo maamulkeedii iyo boorkii isku duuban.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bishu maanta ay tahay 9 bishii shanaad, waxaan booqasho shaqo ku nimi degmada Garacad. Waxaan soo booqanay dekedda ganacsiga iyo kalluumaysiga, anaguna ka soconnaa wasaaradda kalluumaysiga, aan ahayna wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland. Waxaan halkan ugu heliya saraakiil ka socota wasaaradda. Waxaan halkan u nimi inaanu indhendheyno howlaha ka socda dekedda oo gabagaba ah. Dekeddana waa deked ganacsi iyo kalluumaysi. Markaa sidaa daraaddeed, maadaama ay ku jirto qaybtii kalluumaysiga, ayaan waxaan door bidnay in aniguna ka qayb qaadano, aan soo aragno hawsha meesha maraysa iyo gabagabadeeda. Waxaan aad iyo aad 100% ugu mahadnaqayaa maamulka dekedda Garacad. Waxaan aad kale sidoo kale ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Garacad iyo dhammaan shaqaalaha sidii diraneed ee lagu soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.